Mid baa u bannaan.
No, it's not that. Open all the way.
Ilaahay qofkii jecel oo ka badbaadiya meesha.
Open all the way. No, open all the way. Oh, Islamic. Can you Islamic? Man?
Ilaahay qof ha waxa ku uri.
No, it's not short.
Qof ku dhaca bad, ma maqlaysaa, Maxamed Cali?
Ah, adoon garanayn dabal. Yeah, Islamic by force.
Dhegeyso.
Dhageysi. Nin horta aniga waxaan jeclahay mogti.
Qof ku dhaca bad. Qof ku dhaca bad.
Ku soco. Ku soco.
Ha, qof ku dhex dhaca bad oo dabaalan aqoon baa jira, iyo qof ku dhaca bad baa jira oo dabaalan aqaana, iyo qof baa jira badda dhexdeeda ku dhaca oo hadduu dabaalan aqaanayo, haddaan dabaalan aqooni, badduna dheertay oo weyn tahay, siduu ka bixi? Ilaahay oo badbaadiya, Ilaahay baa aniga badbaadiya. Marka bad kale ma geli karo.
Adoon garanayn Dabaal badweyn dalaq lama yidhaa.
Igu filan dulmi.
Maxamedow.
Habay.
Ha.
Horta Maxamed, aniga waa la qabaa eraygaas. Shal markuu ooynaya calacalay, maxay ugu soo laaweysay ay dad ugu dhigan weysay markay ay dad u tabraacayso, meelaha kale usoo marmaraysay?
Hadda shalay asaa qaldanaay.
Shal markuu hadda asaga shal wuu dhibaateysnaa, asba shal waa dhibaatada ku fiirsanaysa shal asagaba.
Hadda walaalay dhegeysta, ada gabar baa tahay soma? Gabar baa tahay soma? Gabar baa tahay. Ninkan asagoo shilin haysan oo $30 lacag ka haysto oo badweyn dhex jiifo, Xamar uusan aqoon ehel ku lahayn, iyo cidlo jiifo, sallaan jiifay ka soo qaadatay.
Hadda maxay ku samaysa ogeed? Ma danay ugu soo qaad? Maxay ku samayn jirta ogeed? Maxay ay ku soo caanbixisay magaciisa, sharaftiisa ku dheeli jirtay? Masxaan kale u samaysay?
Wallaahi billahi, ninkaa gabadhaasi abaal bay ku leedahay, abaalkaa inuu gudaa rabaa Maxamed.
Asagaba ayada abaal buu ku leeyahay, sababtoo lacagtiisa buu ku khasaariyey intuu Etoobiya la tagay, wixii lacag hoosta ku maalbeelay.
Sax.
Kaba gudub lacag, ka gudub, ka xaqa Ilaahay usii, ka gudub, waa xaaskiisaba ahaydbo. Waayahay, waa wax yar, bini aadam wuu qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay, wax yar uu qaldamay, see banaanka cidla ugu tuuri kartaa se ay ninkeeda xalaasha gogasheeda ugu soo tabacaa kartaa, qof kale gadaash ugu mari kartaane, ugu dulqaadan kartaa ninkeeda lagu horcaayo meesha?
Sax.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey.
Maxamed, aniga xataa ma ogoli taas wallahi, aniga waa la raacs Maxamed, aniga Maxamed dooba Khadiijo ka sabro waa ku taageersanahay, soo wuxuu shal soo maraan ogahay.
Walaalay, waxaan weydiiyey. Abaalka Khadiijo ay gashaa.
Ah, Maxamed Cali, horta Maxamed Cali, horta haddaan anigu ku caayay xaal qaado. Anigu haddaa hooyada caayay, hooyaday unba caayay, xaal milyan jeer qaado. Kawdhe, mid baa jirta, anugu abaal ma iloobin, abaal ma iloobin, ya abaal ma iloobin, laakiin halkan hadda anigu noolya maanta waa noolya, waa caafimaaday, laakiin bilaa qalbi baa yihi ee la soco. Shaydaanka ku hor taagan baa noqday. Shaytaan ma naxariis buu leeyahay? Yadaa caynkaa iga dhigtay.
Ah. Gabadhu waad aragtay duruufaha ka muuqda, waad aragtay gabadhu.
Marka bini aadamkii haa waa dhintay
Gabadhi maanta
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, waa laga wada aamus, waan arkay, laakiin ma ahayn mogta si walba
maanta.
Alla gabadha.
isaga ay iyada tahay. Isaga shal wuu rabay Khadiija, meel kastuu ku calaacalayay, yaa dhegaystay? Ii sheeg, hal mar qof dhegaysta ma jirtaane? Qof Maxamed hal mar u garaawo ma jirtaane?
Khadiija quruxdii ay qabtay wixii dhan way baaba'day, way baaba'day, wallahi billahi, laa ilaaha illa Allah.
Hadda waan arkay, way baabaa, telefoonada laga waa laga dansaday dee. Oo dumar inay waxaa maqli jiray, dumar inay guriga kaa sarto, guri kale kuma geynayso. Keeda unbay ka saaray, meel kale ma aysan geynin.
Laa ilaaha.
Cabtaajir Oxlam saaxib.
gabadha caawi. Maxamedow gabadha caawi, Maxamedow gabadha caawi, Maxamedow gabadha caawi, Maxamedow gabadha caawi.
Cabtaajir oo saaxib Oxlam.
Lacag sii Lacag sii hadday rabto. Lacag ha ku caawiyo.
Waa uu maqan Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Walaalay, ka adeeray, nin gabar, nin cidlo taagan, adigu maanta maadan samayn lahayn, adiga maanta maadan samayn lahayn. Nin aadan aqoon ku qabiil ahayn, reerkiisa aadan garanayn oo darbi jiifo, noloshaada ma ku aamin lahayd intaad soo kaxaysat shil lacagaysa?
Maya. Kuma aamini lahayn, maya. Abaal way samayso, waa sax, laakiin de abaalkeeda iyadaa ku xaarta soo maha, iyadaa ku dheshay.
Allahu akbar. Khadiija, war gabadha caawiya, alla caawiya.
Gabadh hala caawiyo de, si kale ha loo caawiyo, laakiin isaga yaa loo celinin miskiinkan.
Gabadha caawiya. Maya, fiiri inaad Intaasaaba libinayso Maxamed, Maxamed hadduu
Ma neefsaday.
Waayo Maxamed Cali, Maxamed Cali, Hal minute, hal minute ku jir, hal minute ku jir, call baa sameynaya.
nin rag Ah.
Hal minute may sugi kartaa? Hal minute.
Ha.
Waa ku maqlay hadalkaagana waa qaadani. Hal minute sug waaye, hal minute sug.
Balaayo balaayo Maxamed Caliyo.
Sug buu dhahay, sug. Shalay waa la soo wacay, suma Mrs Qalbiyey, waa la soo wacay ninkii.
Yaa soo wacay?
Khadiija waa soo wacday, Khadiija waa soo wacday, wuu ka qaban waayay telefoon, uu ku daawaday.
Hadda maya, wallaahi way qaldan. Fiiri, asaga qalad buu galay, laakiin iyada qaladkeeda maxay ku samaysay? Maxay ku dhaqantay? Wax dhaqan xun, wax fool xun, dumarnimadee iscaweys, dharkay dhigatay, waxaas miyaa looga baahnaa iyada naftarkeedaba? Nin walba meeshiis fusha ugu tabaracday, waxaas qalad bay ku ahayd inay iska ama asaga haddoo qaldamo ayadina afka xirato unbay ahayd, sharafteeda ilaashato.
Maxamed Cali.
Haa.
Ay, waa ku maqlaya anu, waa ku ixtiraam.
Haa.
May dhegeyso.
inta Ninkani haa, soco.
May dhegeyso.
Yani Maxamed Cali oo naagtan ayada carartay, lacag bay doonatay.
Dheeraya, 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 abti.
Aamus walaal Maxamuud, dheeray muudgal asaga hadlee.
Abti, dheeraya hal minute, adna waa hal minute. Ku soo celi sheekada sheegayso, ku soo celi Maxamed Cali oo hadal.
Horta anigu
Maqal, maqal. Iminka shaytaannimadii waa saaray, xayawaannimadii waa saaray, ya iminka hadal waay.
Bilaadan baa Bilaadan baa tahay, bilaadan.
Waa ku maqlay, naxariistana waa furay, hadal.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Maxamedow, soo dhawow. Maxamedow, horta Khadiijo inay qaldantay oo ay wax ku geysatay cid diideysa ma lahan, laakiin abaal baa jiro aadan weligaa la iloobin oo meel halkaa wadnahaaga geeska ah ku yaallo, ummadda Soomaaliyeedna horteeda aad ka caddaysay, adigoo duruufo ku haystaan, cirkaa dheer dhulkaa dheer joogo, dhul aadan ahayn joogo, dhibaataysan, $30 lacag ka haysto, gabar reer dhaleen oo markii la doonaya aad garanaysa meher iyo nikaax iyo sooriyo iyo gabaati iyo yaro intaba laga bixinayaa, cidlo bilaash kugu raacday.
Haye.
Gurigoodii adoo haddana shil haysan, ayadoo gabdhaha la ogyahay ceeb, nin islaameed bay soo wata, gurigoodii bay keentay, sariirtii ay qolkii seexanaysay ku keensatay, saxankii bariiska ahaa ay reerkooda laga siinayey ee hooyada siinaysa aad la cuntay.
Haye.
Bal fiiri, koobkii shaaha ah ee ayadu ay cabaysay ku siisay, muddaa sarfayf ku soo ahayd, waxaad soo socotaanba Ilaahay waa idin kala kiciyey. 5000 lacaga waa hesheen, Addis Ababa imaadeen. Addis Ababa markaa imaadeen, lacag baad hesheen. Lacagta markaad hesheen, shaydaan baa dhacay, adigu waa dhibaataa dhacday, shayaadiin baa inka adeegatay, gabadhii waa lagugu diray, waana la isticmaalay. Maanta gabadhii dadkii isticmaalay bannaankay soo dhigeen, cidlo waayo, cidlay taalla gabadhii. Cirkaa dheer dhulkaa dheerna way joogtaa.
Haye.
Ninka ragga ah go'aan waa inuu qaadan karaa. Waxaa lagu leeyahay naaguhu waa kontoley waay, waa nisa, waay nisa, waxba macnaa ma lahan. Adinkaa mas-uulka ah, dharkeeda adigaa ah. Aan qofka maalin abaal kuu galo, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa. Ruuxa gala abaal, abaalkii marka ay gashay gabadhaasi iyo waxa ay samaysay maanta, haddii Alla adiga inta duruufihii iyo dhibaatada lagu geystay Ilaahay kaa saaray, kuu kala kiciyey, dhaqaala haysatid, magacaaga sii kordhay, sharafka heshay, ayadana maanta ay meel cidlaa taagan tahay. Qurbanacas baa la dhahaa Addis Ababa, waa meesha ugu xun oo lagu noolaado, waa qurbanacas baa la dhahaa. Qof aan dibad loo jirin oo ehel biilayn oo reer gacanta ku hayn, naagaa ninkeeda gacanta ku hayn kuma noolaan karto. Wixii dhacayba waa dhaceen. Laba midaa lagaa rabaa maanta. Gabadhi shalay way ku soo wacday, ani xogtaa waa hayaa, telefonka waa ku daawatay. Laba midaa lagaa rabaa gabadhan: inaad inta soo kaxayso tiraa, "Walaal, anigu maadaama qalbigeygii aad dhaawacday, dhibaatada ii geysto, saasaan kugu daayey, laakiin qof dumar aata waa ku caawinayaa," inaad tiraahdo oo wixii ay u baahan taho adeega siiso, iyo inaad tiraahdo, "Igama dhimato, waa jacaylkaygii, waana laygu diray, marnaba abaalkaagama gudi karo. Xabiibtii Khadiijo, ii soo xaro iyo imow, bartaad joogtana aad keensato, noloshaadana halkaa ka wadato." Qofka kuxmeeyo waa la wanaajiyaa. Arrintaasaan kuu soo jeedin, intaasaan kuu soo jeedin lahaani, waana ka baxay.
Waayo, dhibaatada haysata maxay tahay iminka? Ii sheeg.
Walaalow, dhibaatada haysta waxay tahay, Khadiijo qofna Yurub iyo America uguma maqno, Addis Ababay joogtaa.
Sheeg dhibaatada ii sheegayso dhan igu soo celi, ii sheeg.
Dhaqaale la'aan baa haysato.
Haye.
Guri ma haysato.
Haye.
Oo ma xafidno, waa gabar oo ninkeedii lama joogto oo qof xafidan ma aha, dhaqaale ma haysato. Waadna ogtahay qurba nacasta, waad garanaysaa Addis Ababa, qof aan biil la haysan, wehel la haysan, ehel la haysan, cidlo joogo, islaamo waalwaalan balaayaya gacanta la gashay, haddii habeen kastaba meeshay ka shidan tahay iyo shiisha blays iyo dee waa iska soo gabagaboobaysaa, mogtahay?
Sax.
May fahantay?
Gabadhaa reerka aday kugu ogaayeen, mas-uulna ka ahaa, meeshaana geeyey. Telefoonadiina waa laga dansaday, Maxamedow. Khadiijo maanta telefoon cid la socota ma leh, cid la shaqaynaysa maanta ma leh.
Yaa ka damsaday? Yaa ka damsaday?
Aabba Daahir iyo Soysoy waa ka dansadeen. Macalintii Ciise ee Fartubalbalaar baan telefoon ka qabanaya, xitaa Fartubalbalaar iyo Amiiro telefoon kama qabanayan. Naag Fartubalbalaar telefonka ku dhegeysanaysa, ka war. Fartubalbalaar ma taqaanaa?
Ha.
Telefoon kama qabanayso. Maxaa haradii? Maxaa haya ah?
Marka dhibtaasaa haysaa waaye. Aniga tii ku dhacday gabadha lagu yidhi shandadaada qaado, ka bax guriga, ma tahay kow? Gabadha lagu yidhi ninkaaga iska fur, anaa ku bila, meel kasta anaa ku geenaya, laba. Gabadha inta qaada sawiradeedu u dirtay Daahir Calasow, oo aniga lidhi anaa soo qarxiyey, oo Daahirna kadib isagu soo qarxiyey uu dhigay, afar. Shan, anigu waddooyinka ma ka ooyey? Ma qabiil baa lahaa? Ma hooyaa lahaa? Ma aabbaa lahaa? Ma cid baa lahaa? Ma cid bay garab istaagtay? Ma cid bay caawisay? Kaasaa dhibana doonaya inaa la xidho oo xabsigii laga soo saaray, mid kasii xunna la geliyo. Haye, sharaftaydii ayaa iibisay, sharaftaydii iibisay, ilmihii sharafteed, hooyadeed, aabbaheed, qabiilkeedii, abtiyaasheed, kullu sharaftii bay iibisay, wixii o dhan bay iibisay. Taar Cali soo dirtay everything ilaa kaalanka waa dulmanaya, isagaa soo qarxay, isagaa soo qarxay. Laakiin dadkii way garteen xaqiiqadii. Dadka iyadana dee la taagan dumar laan oo kale waa gabadh ba u jilcayaan. Laakiin dad baa jira sida Mrs Qalbi iyo dad fara badan baa jira oo diidan dulamka duufka. Anigoo nin raga, Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu yihi? Acuudu billahi min qahr rijaal. Nin boqollaa lama celiyo, lama celiyo. Waa la celiyey, waa la dhibay, waa la iskugu kay tegey, waa waashay, jirkaygii saasaa isku cuncunayay, isku xuqxuqayay qurun.
Niyow, dadkan waxaa ku dhahaa shaashada garaaca noo dhan, mise qolka waa iska xidhaaniyo.
Dhegeyso, qurun.
Qolka garaaca shaashada noo 70-ka geeyi noo.
Qurun. Qurun ma cadayn karayn, ma meedhan karayn, habeen iyo maalin ma seexan karayn, cunto ma cunayn, maalintii shan lix baakeeto sigaara cabay, naftayda halis bay ku jirtay, biyo xitaa ma cabbi karayn. Guri bay habla la degtay, anigoo hable la taagan, hablii guriga hortiisa jooga ayaa inta horteeda wiila raacday, maxaa gaadhay, tagsi raacday, raacday. Wiilo gidaarka ayay raacday anoo qaba oo welina meher ku xidhanay oo caloosha ilmaha ku jiro oo dafirsantay oo waxaasoo dhibaatay wado oo waxaasoo mashaakil wado. Haye, maxaa hadhay maanta? Sharaftii laiskugu soo loqon lahaa halkay joogtaa? Xaggay joogtaa? Ii sheeg, weer xaggay joogtaa? Waxaa la idhi iminka gabay baa aniga i tirsay, gabaygii igu soo celisay iminka naxariista. Ii sheeg, Maxamed Caliyo, ii sheeg, Maxamed Cali.
Ninkan waa ku Soconiyaho tale.
Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Indhahaagan caadi ka dhig, dad saasi ku leeyihi.
Haa, marka Maxamed
Dhammaantiin shaashada garaaca, dhooqaa socota, shaashada garaaca, 70-ka geey.
Hadda halkaa ii soo istaagtay oo tiri maanta gabadhii waxay kaa qaadee waddan oo waxay kaa qaaday caynka.
Horta hadda niman Qadariyiin baa yaan soo qaaday oo gruupka reer Qadar oo jaamacad ka dhiganaya Liverpool.